Majority uu joogo aan isla qaadanay in labadaa guruubba la hakiyo. Cidda ka shaqaynaysa ama ID siinaysa ama dhaarinaysa ama iyada waa illegal wey. Labada guruubba waxaa hawshaas iska leh guddoonka baarlamaanka oon tomorrow dooran doono. Waxaan rabnaa 259-ka xildhibaan, 275-ta marka laga reebo, 16 laga gooyo, 259-ka soo haraysa oo berri hoolka aan rabna inay tagto inay safe noqoto. Dadkii matalaadda ahaa oo Soomaaliyeed oo xildhibaanada ahaa oo golihii sharci dejintaan rabnaa. Ma rabno khilaaf, ma rabno burbur. Waxaan rabnaa meeshaas inaan si safe ah ay doorashadaasi ku dhacdo. Annagu ma rabno waxyaabaha caawa laga shaqaynayo. Annagu guddiga shaqo kuma laha. Guddigu ma ansixin, guddigu raalli kama aha, guddigu ma yeelayo mana aqbalhayo berri. Guddigu wuxuu diyaar u yahay. Annaga waxaa naloo 10 xubnood baan nahay. Waxaa naloo igmaday inaan guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda dooranno. Asagaa hay-addii sharci dejinta qofkii u sarreeyey noqonaya, asagaa arrimahaas iyo masiirkaas go'aan ka gaaraya. Cid kaloo awoodula ma leh. Dhaban cad guddoomiyaheenna waa nala qabaa. Speaker baan soo gelinay, telefon baan soo gelinay, saasuu aaminsan yahay. Ciddii ka shaqaynaysa iyadaa og. Annaga laba group oo conflict shaqo kuma lihin, mana nihin, mana naquseeyaan. Dadka siyaasadda Soomaaliya isku haystaana shaqo kuma laha. In loo soo manguuriya marka guddiga dhexdiisa maaragtay baarlamaanka berri doorashadiisu ay dhacaysana ma aha. Berrina saas doorasho kuma dhici karto. Ma rabna inaan shacabka Soomaaliyeed maaragtay problem iyo ka nixinno. Doorashadu waa dhacaysaa, laakiin waxaan rabnaa si salmiya oo nidaamsan oo nabadgelyaha inay ku dhacdo. Koox ma soo geli karto iyadoo koox kale bannaanka maqan tahay. Cid yeelaysana ma jirto, cid sharciyey kartana ma jirto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Horta meel lagu kala tegey, lagu kala adkaaday baan horta caawa taagannahay. Isgoyskii Raano, isgoyskii ay caawa guusha nagu raacday baan caawa taagannahay haddaan nahay taageerayaasha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Caawa waa lagu kala adkaaday, afka allaad la iskala dhacay. Koox yar waxaa jirtay la sii daayey oo aan hadda ka hor idin idhi geel lalaan qaaday ma dheero. Damul Jadiid iyo Madoobe iyo Dani waa la sii daayey, laakiin maanta kow cashirka u horreeyey aqalka sare ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo shakhsiyaadka aan sharafka iyo karaamada bulshada ku dhex lahayn ee dad inay leeyihiin aaminsan, shakhsiga aan xorta ahayn, shakhsiga kursiga uu ku fadhiyo hadduusan hebel ahayn uusan fadhiisan karin, bulshada dhexdeedana qiimo kama lahan. Waxaad ku ogaataan isha maanta farataa ka laalaado, isha Dubba ka laalaado, isha Dubbe ka laalaado. Dubbe waa u hanweyneyn, waan u hanweyneyn Dubbe. Waxaan islahay nin balaayo ah oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo laandheero ah oo beelaha waaweyn ka soo baxay ayaa soo baxay, laakiin wuu isqiimo tiray, sharafkii iska qaaday, carruur buu gacanta u galay, geerida hortiisa iyo qadarta Alluu ka baqay, qadartii buu ka baqay, iimaankii baa Alla ka qaaday, cabsi iyo walwal baa Alla ku abuuray, waana iska ma taqaannaa isdhiibay oo waa la yeeshay. Qof marka la yeeshay oo nin uu nin la yeeshay, bulshadana waxba kama dhaxaan. Booyaaso gurina leeyaha ka shaqayso waa hadalkii ustaad alakhi alkabiir Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garee, madaxweynaheena dowladda Koonfur Galbeed ahaa. Booyaaso reero kale guryahooda ka shaqayso, annaga waxba uma hayno, cid walbaa dhahayso. Farataag wuxuu ka mid ahaa ilaalada hongaadka qolada la yidhahda ee ilaalada xaduudda Kenya waaye. Axmed Madoobihii asaga lahaaba ku yidhi kursigan uma tartami kartid. Xafladdiisa waxaa ka soo qayb galay cunuga reer Diin Xaaji ee ka yimid Raase ka yimid ee feeraha weyn leh, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe u shaqeeye ee buuran ee dilkii iyo qorshihii shirqoolkii Abwaan Bedel raggii wax ka fududeeyey ka mid ahaa ayaa iyo Soomaaliya dadka hayaa iyo Iftiin Baasto. Axmed Madoobe wuxuu yidhi ega in adeerkii baa sharaxanay Ilyaas Bedel Gaboose, fariisa adugu, anigu waan sharaxaya. Meeshii uu fariistay dadku waxay ku qiimaynayaan qofkan taageeraha wato, qofkaan nin beeshis ka dhisan ma yahay, nin degaan ka dhisan ma yahay, nin saaxiibo badan yahay ma yahay, ma ahan, waa nin maskiin ah. Waa lagu qiimeeyey, dhulkaa lagu jiiday, kii kale dhulkaa lagu jiiday, kii Dani uu yidhi isma sharixi karo. Dhaban cad, dhaban cad, dhaban cadkii uu Dani yidhi isma sharixi karo baa soo baxay. Bal.
Fiiri adiga meeshan marka waxaad arkaysaa shaxda degan ee mar hore la diyaariyey. Aniga waxaan kuu sheegay meesha baasha la yidhaha, ma taqaannaa bashalaqa, carruurta waa iskaga ciyaartaa webiga markii la joogo. Bashalaqa carruurta waa ku ciyaartaa, laakiin markuu roob yimaado, asalaamu calaykum, live aan ku jira, adoo raalli ah, live aan ku jiraa, adoo raalli ah, idaacadda lama socotay baa Difaac Qaran. Marka bashalaqa webiga waxaa la lahaa meesha biyaha yarkaa carruurta waa iskaga ciyaaraan. Nimankan waa la sii daayay, kooxda maafiyada inay doonaysa awoodda dalka inay maraqsato waa la sii daayay, laakiin sharciyo international ah iyo kuwo qaran oo dhisan oo diyaarsan baa jira. Waxay rabeen inay soo dusiyaan ilaaladii hongaarka Kenyaanka ee Deni musqushiisa ku dhex jiro oo aan dadka soo dhex istaagi karin oo aan degaan iyo dalba laga soo dooran oo ciday matalaan aan la garanayn ayay rabeen inay soo dusiyaan oo ay ka qayb galaan codaynta guddoonka. Madaxweynuhu qaraar buu ka soo saaray intaan hawshaan dhicinba. Beesha caalamka mar hore ay qaraar ka soo saartay, parallel election bay tiri, horey u tiri. Guddoomiyaha amniga guddiga doorashooyinka galkuu seefta kala baxay. Dhammaan AMISOM waa loo sheegay, AMISOM boliisan u baahanahay bis iyo nabad sugid. Hoolkii iyo aaggii waa la diyaariyey, qaybtii waxaa loo diyaariyey maxay ahayto miinabaaristii, wixii oo dhan waa laga hagaajiyey, waa amniga aad baa loo sugay. Baabayadii nase oo khatarta ahaa iyo hubkii u waaweynaa ee dowladda faraha iyo ciidamadii specialka ahaa ee weligood la arag baa lasoo saaray. Meeshii baasaa loogu waxeeyey wadooyinkii amniga xildhibaanada matalaada leh ee Soomaaliyeed ee gobta ah ee sharafka leh inay wax gaaraan dowladda mas'uuliyad ba ka saar. Intaa markay dhacday oo wixii la diyaariyey, Dhaban Cad wuxuu yidhi aniga kuma jiro. Waatan xildhibaan Qaasin oo ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo xubnihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii waa kuwa ka hadlay. Cabdirasaaq marka Cumar Maxamed oo Xasan Sheekh ay qaraaban yihiin oo Damul Jadiid ah, wuxuu doonayay doqonnimadiisa inuu iska maroqsado nimankan maaragtay guddiga uu shir guddoonka u yahay. Wuxuu soo qabaa inuu madaxweyne u yahay iyaga xukumo. Waxaa lagu yidhi jooji, haka jooji adeer, ha degdegin baa lagu yidhi, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin baa lagu yidhi. Annaga guddoon baa nahay, siyaasad shaqo kumana Damul Jadiid iyo hebelo waxa taageersan taageersan. Annaga shaqada noola diray guddoomiyaha in la doorto wey. Guddoomiyaha in la doorto inay qalalaasa ka dhacda ma doonayna. Labada ciidan, labada xildhibaanada saxda ee Garbaharey lagu soo doortay ee dadkooda iyo degaankooda matalaadooda wata iyo kuwa hoongaarka ilaalada Kenyaanka ee xaduudda Kenya, labadaba ma imaan karaan. Arrinkaasna guddoonka baarlamanka ayay u taallaa. Qof kasta oo Soomaaliya dekreetada hadalkii madaxweynaha waa inuu ku hadlaa, way sharci waay. Fiiri, hadalkaasi dekreetu ah, waa idin sheegay, madaxweynaha ku hadlay dekreetu ah. Isla markiiba haddana Rooble oo aan u malaynaya inuu soo noqonayo, kolleyba soo noqon maaye, kolleyba Rooble soo noqon maayo, saasay ugu dhimaatay, ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa ATMIS inay xafiiskayga hoos tagto, wasaaraddayda amniga, 30 jir, wasiirkayga gaashaandhigga Bambatuur. Telefoonadii waa laga qaban waaye. Habatakana kuwa sasa, bye bye. Markii dambe haddana 30 jiraa ordaya meesha tagayo, AMISOMtii ninkii taliya, war annaga madaxweynahana xukumo, taliyahan hoos tagnaa. Kii Nigerianku, kii ciidanka booliiska AMISOM haysto tagay, war annaga Xajaaraan hoos tagnaa. Sharciyadii nidaam wax lagu heshiiyo adduunka unada looga heshiiyaa jira, wax la dhaafi kara ma ahe, ka sii daa amarka uuna siiyey, Xajaaraan qaadanayna. Kii militariga ciidanka haysta u tago, taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaan amarkiisa qaadanaya. Waa iska soo noqday caawa. Marka maxaa la yidhi? Marka isla markii marka intaa dhacday, Dani waagi baa ku baryey oo waata Gaalkacyo ku dumaashaadaya ninkii oday madaxweynihii maamulka Puntland Axmed Karaash oo ciidamo aad iyo aad lixaad u leh oo BSF ah iyo ciidamo degaanka ay aad u soo dhoweeyeen, beelihiina ay ku qanacsan yihiin, degaankuna ku qanacsan yahay. Waa kaa Gaalkacyo fadhiyo, waa kaa Gaalkacyo fadhiyo Dani. Marka qorshaha caawa, Dani iyo Madoobe shir bay galeen. Waxay rabaan inay dhahaan waa qaadacnay doorashada berri guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mana ku dhacan, mana haystaan waxay ku qaadacaan. Horta Dani salladii uu soo qaatay uu watay, hal qof oo caawa u joogo barsad jiifsaday, wiilka la yidhahdo Baha Ararsame ee barsad jiifsaday buu horta caawa dadka hayaa, iyo gabar laylka saa lay sheegay, ilaah afka kaa goyn, iyo ninka la yidhaahdo nin laa walaa ahoo la yidhaahdo aan islaa nin qiimo badan waay bidhaan oo wasiir ahaayo, aan marka dambena markaa Dhulbahantii waraystay qof shaksi ooman maahan igu dheheen oo laa walaa ah. Laa walaa waxaa la dhahaa waxa waaye waxa qofka aan xagga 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 midna ahayn. Laa walaa waxaa lay sheegay marka Labadaba inay caawa yidhaahdeen ay qorsheynayaan inay xildhibaanaan kala baxayna. Maxaa lagala baxaa? Mar horaa lagu kala tegey. Axmed Madoobe 10-ka uu ku jiro, 16-ka hongaarka kow waxaad la baxaysaa, 16-ka horgaanka hongaarka iyo 16-ka Itoobiyaanka ee adigu aad keensatay ee Elyaas, maxay ahayto, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Jiro Qalinle iyo Firimbi iyo waxaas la tag, xaabso la tag. Danina barsa jiibsada iyo gabadha Leelkase iyo wuxuu la tegayaa, muxuu ahaa magaciis kii kale, muxuu ahaa warkii magaciisii sheega, warkii muxuu ahaa, warkii guddoomiyaha gobolka Mudug ahaa, Sanyare. Adna intaa kala bax. Doorashada waa dhacaysa, aqlabiyadda waa dhacaysa, shacbiga 150 iyo dhowr xildhibaan baa diyaar ah, doorashaa la aadaya. Cid hor istaagaysa, cid diidaysa male. Dalkan inuu guddoon helo, doorashada gacanta dowlad, gacanta dowladnimada, gacanta aaminka ah ee dowladnimada ee ku soo noqoto oo guddoonku ku soo noqdo waa muhiim way, waa muhiim way. Muddaan annaga dhibaatana haysatay, muddaan dadaan aanaan garanayn noo talinayeen, muddaan dadaan aan aqoon ay iska naxoogayeen. Maanta lama rabo in ay mar dambe dib u dhac u dhaco. Doorashada way dhacaysaa, guddoonka baarlamanka aqlabiyad bay ku dhacaysaa. Dhaban cadna hadduu diido, waxaa guddoominaya xildhibaanka ugu da'da weyn ayaa beri doorashada qabaya, guddigana waa tegaya. Cid loo joojinayo ninka ugu da'da weyn Mahad buu noqonaya, asaa guddoominayo, doorashadana waa dhacaysaa. Dhaban cad digreeto ma ahan, rasuul soo dhacay ma ahan, rasuul soo degay ma aha, ee qof adigu mas-uula ma ahan, laakiin waxa uun loola baxay waxay ahayd, waxa loola baxay waxay ahayd waa ugu da'weyn yahay, waa ugu da'weyn yahay. Away, away habarta Ingiriiska gadaasha tagneed? Away, away James, away James Swan, away R B hadhaha waa kaas. Sekreetu madaxweyne lama taaban karo. Dowladnimada Soomaaliya waa dal madax bannaan. Waxaad ku ciyaari kartaan baa kusii ciyaari karteen, laakiin markii dowladnimada iyo madax bannaanida iyo sharafka iyo karaamadu ay timaado, lama taabtaan way. Waxaan rabaa marka dekreetyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka soo baxday waxaa inoo dulmari doona aqoonyahan aqoonyahanada Soomaaliya ka mid ah, ragga difaaca qaran ugu awoodda badanna ka mid ah, gudoomiye ku-xigeenka difaaca qaran, Doctor Axmed ayaa noo falanqayn doona. Share gareeya barnaamijka, waa la kala adkaaday. Doctor Axmed, waxaan rabnaa dekreetooyinkii xafidahullah wa racahu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacbi 750 ayaa ku daawanayo. Intaadan dhicin, waxaan rabnaa inaad nooga dhacdo bal dekreetadii madaxweynaha, qaabka nidaamka dawliga loogu saleeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo warqaduu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Jawaabta u ahayd warqadii sharci darada ahayd, aan shareecada iyo qaanuunka dalka aan waafaqsanayn, oo uu Rooble uu soo malmalaaqay, uu kasoo malmalaaqay dalka Sweden. Roble warqad xataa ma soo saarin oo yacni Facebookkiisa Maxamed Xuseen Roble uu posti kusoo qoray. Postigaas wuxuu dhahay: "Waxaan farayaa ciidamada ATMIS." Kow, asaga ciidamada ATMIS ma amri karo, mataliyaha guud ee qalabka sida miyaa? Ma ahan. Marka qaanuuniyan waa qaldan yahay. Marka NGO iyo dowladnimo isku meel ma galaan. Waxaan farayaa ciidamada ATMIS inay la wareegaan Afisyooni. Sidee oo la wareegi karaan? Ma yani ma ciidan meel kusoo duulaa? Ciidamada ATMIS waxay ku shaqeeyaan nidaam. Marka inuu nidaamka barto oo buugga kala furo ayuu u baahan yahay ninka Roble la yidhaahdo. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu qaatay ilaa iyo adiga ilaa iyo shan qodob ayuu oo asaasi u ah dalkan ayuu soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa in ay ku shaqaynayaan, inay ciidanka booliiska ay la shaqaynayaan ciidamada ATMIS, waxayna ku shaqaynayaan hanaankii lagu heshiiyey ee amniga doorashooyinka, ayna hoos tagayaan taliyaha booliiska Mudane Xijaar. Sidoo kale golaha shacabka waa hay'ad, yani dalkan waa dal parliamentary ah. Baarlamaanka wuxuu ka awood badan yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, cid walba, sababta ayaka waxay maalin mariyaan ayuu dalkan ku dhaqmaa. Marka baarlamaanka waxaa ilaalinaya ciidamada booliiska, ciidamada ATMISna way la shaqaynayaan ciidamada booliiska. Waxay u shaqaynayaan nidaamka la yidhaahdo protocolka ah ee kala dambeynta, command structureka la yidhaahdo, hoosta laga soo amro. Command ciidanka waxay ku shaqeeyaan command structure. Amarka kor buu ka imaadaa, hoosna ilaa hoos buu sii socdaa ilaa uu ku gaarayo taliyo unug. Marka ciidamada ATMIS waxay yihiin ciidamo kalkaaliyayaal ah oo ciidamada qaranka la shaqeeya, laakiin ma ahan ciidamada kuwa dowladda ka amsareeya ma ahan. Waa ciidamo la shaqeeya kuwa ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda ayaa amarka iska leh, taliyaha booliiska ayaa amarka iska leh. Waxaana lagu heshiiyey.
Madashii wadatashigai qaran ayaa lagu heshiiyey in taliyaha booliiska uu sugo amniga doorashooyinka. Marka Rooble markii la fiiriyo warqadiisa, warqad sharci dare ayay ahayd. Wuxuu kaloo leeyahay dhaban cad. Fiiri, ninka ma xishoonaya xataa odaygii asaasiq ahaa, adeerkiisa ahaa, dhakano iyo ceeb buu usoo jiiday. Odayga gaagaab ahaa doorashou qabtay, si sharaf leh doorasho u qabtay, si sharaf leh ayuu guddoomiyaha aqalka sare ku wareejiyey. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu garan waayey reerkiisa dhakanada siyaasadeed uu ugu tagaayo. Odaygii adeerkii ahaa ee maskaxda madoobaatay, walaaluushka qaatay, xataa dhibaatuu gelinaya. Wuxuu leeyahay liisku asaga soo qoro, ATMIS ha ogolaato inay albaabka soo galaan. War meesha ciidamada booliiska ayaa haystaan. Taliyihii booliiska waa hadlay: "War anaa meeshaan amniga mas-uulka ah," buu dhahay. "Anaka ma burcad baana markaa meel qabsanayno? Anaka amniga meeshaan mas-uulka ah, ciddii soo galaysa waa la hubinayaa." Ciidamo ana waxaa maqli jiray daroogo tahriib ah oo la tahriibinayo, marba meel loo tahriibinayo. Weligaad maaragtay xildhibaano tahriib ah? Xuduudda Mexico waa maqli jiray daroogo iyo dad la tahriibinayo. Hadda waxaa maqlaysaa xildhibaano Ceel Qaalow lagu soo doortay, Home Guardka Kenya oo la tahriibinayo. Marka ninka Rooble ahaa wuxuu ku eg yahay, insha Allahu tacaala, beribii waktigiisa ku eg tahay markii la doortay guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Isagana waa ku daaye. Mucaaradkii iyo wixii iyo qayladii buuqana way isku dhammaanaysaa. Dalkan parliamentary system buu qaatay, systemkaasna ayuu ku shaqaynayaa. Marka Rooble maanta wuxuu sameeyey ismiidaamin siyaasadeed. Madaxweynaha u jawaabay, wuxuu ugu jawaabay qaab yani diblomaasi ah oo shuruucda dalka waafaqsan. Rooble noociisa sharci daray ahayd. Waxaan farayaa, adiga maxaad fari kartaa? Mataliyaha ciidamada guud baa tahay? Maya. Mataliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya tahay? Maya. Mataliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya tahay? Maya. Yaa tahay? Ra-iisul wasaare. Shaqo ku taalo maaha baa lagu dhahay. Wewe toka hapa ay ku dhaheen, toka hapa saizi, hadda meesha iskaga bax bay ku dhaheen. Madaxweynahana wuxuu dhahay ciidamada booliiska ayaa meesha amnigeeda ilaalinaya, uu taliya Xijaar mas-uulka yahay. Ciidamada ATMISkana booliiska la shaqaynayaan, waxayna hoos imaanayaan taliya Xijaar oo lagu heshiiyey madasha wadatashiga qaran inuu asaga ilaaliyo goobaha doorashooyinka. Marka xaaladda way isku dhamaatay, doorashooyinka waa la qabanayaa.
Allahu akbar.
Xildhibaanada tahriibka ahaa sida toogada loo tahriibinayna, yacni guriga Saciid Deni ayay magaratay hostage iskaga ahaanayaan, xildhibaanana maan kuwaas. Warqadii qodobka ugu dambeeyay madaxweynaha waxaa labada xildhibaan lagu soo galo doortay, kuwii sharciga Garbahaarey lagu soo doortay iyo kuwii Home Guardki Kenya ahaa Ceelqaalow lagu soo doortay, wuxuu dhahay labadoodaba waa la laalayaa ilaa iyo guddoomiye baarlamaan la doorto, kadibna hanaan waafaqsan shuruucda dalka oo lagu heshiiyey wadar ogola inay xildhibaanadan lagu magaciisiisa soo galaan. Marka waxay u taalaa shaqadaas guddoomiyaha cusub ee lasoo dooran doono beri ayay u taalaa inuu Arrintaas.
Allahu akbar. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa doctor gudoomiye ku-xigeenka guud ee difaaca qaran. Aad baan ku salaamaya Doctor Axmed. Insha Allahu madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyana waa tahay. Aad iyo aad Soomaaliya meeshaan horta carruurta bashalqa webiga ku ciyaaraysa waqtigoodii waa dhammaaday, sheekadaasi waa isku dhammaatay. Waxaan rabaa halkaan inaan apologize iyo uga mahad celiyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka mid ah guddiga ee doorashooyinka guddoonka xildhibaanada uu ka mid yahay Shariif Jeeg, xildhibaan ninka la yidhahdo maxay ahayto Seed, iyo xildhibaanada kale ee meesha dhammaantood iyo xogeyaha iyo dhammaantood. Waxaan rabnaa inaan idhaahno jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Mas-uuliyadda dalkayn ka saaran ee badbaadinta dalka iyo ku soo celinta gacanta dawliga ah ee awal mooryaanta ay gacanta ku dhigtay, hadday ahaan lahayd idaacad iyo hadday ahaan lahayd wax walba oo dalku lahaa ay mooryaan gacanta ku dhigtay, inaad ku soo celisaan gacanta guddoomiyaha berri la dooran doono, Ustaad Xasan Cabdinuur, ee guddoomiyaha saxda ah ee dalkan markaan maamuli doono, ee jahayn doono, ee madaxweynaha hawshiisa qaban doono, ee madaxweynaha soo dooran doono, inaad gacantiisa ku soo celisaan nidaamka dawliga. Saacadaa inooga haray fawda, saacadaa inooga haray fawda waa dhammaatay, fawda waa dhammaatay, saacadaa inooga haray. Shaqadii Rooble saasay ku dhammaatay, shaqadii Heblow saasay ku dhammaatay, Alqabyaala saasuu ku dhammaaday. Waxayna cimrigoodii ku dhammaysteen, waxay cimrigoodii ku dhammaysteen dhammaantood, dhammaantood cimrigoodii ku dhammaysteen, cimrigoodii ku dhammaysteen ceeb iyo fadeexo. Waxaa meesha dhammaan doonta saacade ka bacdi dhaban cad waa dhammaaday. Waxaa saacada ka bacdi warkooda dhiman doona xilgaarsiin. Dhammaantood berri baa la aasi doonaa. Allahuma rabbi ummadda nebi Ceeb iyo fadeexayna dalkan kala tegi doonaan, wanaagna kala tegi maayo. Walaal, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, annaga waxaa nooga khatar badan oo nooga khatar badan oo nooga khatar badan. Wax dad baa isweydiinaya, maxaa loo hortaagan yahay xildhibaanada? Axmed Madow wuxuu yidhi gobolka Gedo matalaad kama haray. Munaafaq Ilaahay ka furtay wey. Matalaadiisa waa xildhibaanada guddoonka iyo guddoonka xigeenkiisa eega ka harimayo. Waa munaafiq Ilaahay ka furtay wey. Waxyeelada ay ummadda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya u yihiin haddaad ogaan lahaydeen, iyo dhibta ay nimankaa keenay ay wadaan, ay xambaarsan yihiin, iyo fidnada ay nimankaa xambaarsan yihiin. Kow, waxay nimankaa duulaan ku yihiin madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya madax bannaanidiisa khatar ku yihiin. Waa askar meel ka baxsan xaduudda Soomaaliya laga soo adeegsada wey. Waxay khatar ku yihiin oo ay khatar ku yihiin jiritaanka iyo madax bannaanida. Waxay khatar ku yihiin amniga shacbiga gobollada degan. Nimankaasi in ay beesha dadka oo dhanba ay waxba helin baanba ka jecelnahay. Adigu waxaad ka hadlaysaa guddoomiye iyo war wuxuu yidhi haddii furuq la arko walaa farakaleefu noqdaa. War guddoomiye iyo waxaasi wax dhow waay in la doorto iyo madaxweyne iyo war waxa ay maanta hoongaarka ay soo wadaan ay wadaana waxay tahay wax aanan 30 sano ka xoroobi doonin. Sidaa lacaadigeed marka hoongaarka Kenyaanka, ciidamada ilaalada Kenyaanka, khatar bay ku yihiin dalkan, khatar aad iyo aad u adag bay ku yihiin. Sidaa la-aaligeed marka uu Dani berrito 27-da uu baxaayo, uu ka holeelayo, ileen marka guusha hordhacayo dhacdo berrit ka holeelayo, uu ka sii daynayo berrito ayay hore u raaci doonaan. Garow ha u raacaan, ileen meel kaloo maraa mala, waa qabasho. Nimankan waa askar way, dalkuna dowladda nidaamka dowliga gacanta soo galay. Saasaan marka annaga berrito wax walbaba inooga dhammaadeen, wax walbaba waa dhammaadeen, sheeko waa dhammaatay. Odaygii Dhaban Cad ahaa wixna kala gaaray, bay bay, wixna kala gaaray iyo wuxuu qarankaa u geystay, xaasaba Allaahu bimaa yalxiihi. Wixii aad noo geystay Ilahay baa ku xisaabinayo, saasaad nagu dhaaftay. Roblow, wixii aad noo geysato ceeb iyo fadeexa iyo guntixir iyo boob iyo balaayo iyo Ilaahay baana kaa dhaafiyey. Ilaahayna Ilaahay naguma kaa soo celiyey, waana kaa dhaafiyey. Dhammaan howlihii saasay u dhammaadeen. Gacantana guddigan waxay ku soo celin doonaan oo ay ku soo noqon doontaa nidaamkii dawliga ahaa iyo sarraynta sharciga iyo kala dambayntii. Waxaa dhammaan meesha ka bixi doona fawdadii iyo wixii qaskii iyo dhibaatadii baa ka bixi doona, nidaamka dawliga ah loo hoggaansami doona. Anigu marka berrito iyo gacanta guusheeda ku jirtaa, berrito ciyaarta dhici doonto ee subaxnimada waan u soo jeedaynaa. Subaxnimada ciyaarta dhici doonta markii guddoomiyaha ay Nabad iyo Nolol iyo ku-xigeenka aan qaata, maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Marka lifeka iskama dhammaynayo, iskama dhammaynayo. Waxaan halkaas si official ah oo apologize iyo raalligelin iyo mahadcelin iskugu darayaa xildhibaankayga aniga igu matalo golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Galmudug iyo Jubbalandba igu matalo, oo ah Xildhibaan Qaasin, oo maanta ka hadlay bareerahana caddeeyey. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka u sheego, aniga waxaan ku haysta waxay ahayd annaga dadkaayagii waa waxay degan yihiin iyo degaankeennii iyo dhulkeennii wuxuu ku yaallaa Jubbooyinka ka bilow Ceel waa ka bilow ilaa Kismaayo inta u dhexayso. Xoola dhaqatadeenni halkaasay degan tahay. Hongaard khatar bay nagu yihiin, hongaard khatar bay nagu yihiin. Intaas horta isku haysana. Waxaan isku haysanaa oo kale in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofka cadowgiisa ah cadow Ilaahay. Waan idin sheegay, horaan kugu sheegay, qofna u habran maayo. Wax colaad hoon idin qaba male, laakiin colaaddiinna waxay bilaabanaysaa maalinka aad hogaamiyaha suuban ee dalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor timaadaan. Dagaalka markaas noo bilaabanaya. Inta kale iska bashaqlay, belaha ka qaylqaylisa, waa caadi. Qofkii madaxweynaha taageero xabadkuu noo saaraya, madaxuu noo saaraya, madaxuu noo saaraya. Xildhibaan Qaasina waxaan leenahay wax walboo dhacay xaali xumayn waa insha Allah waa kulmi doonaa. Shaqadaada wado, matalaad dhabahan kaa rabnaa, matalaaddii aan rabnayna maantaad ka dhabaysay. Shaqadaada wado, dalka adaa xildhibaan u ah, Gada adaa xildhibaan u ah, Kismaayo adaa u ah, adaa Galmudug u ah. Waajibkaaga dastuuriga ah gudo ee aad ummaddaad ku matalaysa. Weliba adiga rag ninkii aniga iyo rag iska reebiya, adigu eheladaadoo dhan baa degan. Awow adeerkaaba aniga Ceel waa korkeeda iyo wan igu qalay. Xasaxareed Allah u dhintay, Allah u dhintay, Allah u naxariista Xasaxareed. Looley makacdo ah iyo geeley makacdo ahoo fadhiya ilaa iyo ka bilow Cusqurun ka bilow lagu gaara Gariley fadhidaa reerkaagu yahay, oo adiga weliba reer fiqigaa ka dhaltaa.
Waxaan kaa rabnaa markaa matalaadaasi kuwaasay Kenyaanku laynayaan oo diyaaradaha la dhacayaan. Intii hadday dowladda Kenya dalka soo gashay, 82 qof baa nagaga dhimatay dagaalkaas ee duulaanka ee Kenya soo qaaday ee soona Ceel Waqbis. Ceelasheennii, waraheennii way baabi'iyeen. Marka MB Qaasim, madax sare, galaan baan salaam baan kuu taagay, shaqadaada wado. Qof alla qofkii Farmaajo jeclaadana waa jecelnahay, qofkii Farmaajo necbaana waa necebnahay, waan la dagaalamaynaa. Colaad kale on qof u qabo male. Farataagga hadda qurmoon ee maanta la jiiday ee la bahdiray ee keligii socdo, hadduu toobad keeno oo yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo dhaweynayna. Qaasim, salaan salaan kuu taagnay, hore u soco, ku shaqayso. Landheeraad tahay, nin Soomaaliya ha tahay, nin dad matalaa tahay, nin loo degdeglayn kara matid. Caruuri adiga afka kulama soo geli karto, kaa meelahaasi ka qayda carri waa kaas, nin afka kula soo geli kara ma jira, xitaa nin kula hadli kara ma jiraan. Marka dadku saasaa loo kala adag yahay. Shaqadaada wado, landheeraa tahay, duudli waxa ku dingigo, cidaa baryaysa ma lahan. Caawa hasad bay kugu yihiin mustaqbalka carruurtaada iyo mustaqbalkaaga dambe iyo new generationkaaga. Xitaa wiilkaaga inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqday khatar ku yihiin. Aad wax bartay America joogo, hongaarka Kenya khatar bay ku yihiin. Xildhibaan, wallahi inaan bay ku sheegin, hongaarka Kenya mustaqbalka wiilkaaga ee maanta wax baranaya, doctoorka ee wax baranayo, haddii Soomaaliya soo khatar bay ku yihiin. Nin baa iska leh, addoon baa leh, markayaysan noo soo gelin. Waa ku guulayso hawshii ladii idmaday ahayd in cadaalad ummadda u samaysana guddoomiye u doortaan. Taariikhdaada xusi doontee qabta. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waan guulaysanay, ducadiinna Ilaahay waa aqbalay. Soomaaliya wax yar baa inoo dhiman, aan sii ducaysanno. Madaxweynaheenni waa bannaanka, madaxweynihii waa bannaanka, madaxweynihii waa bannaanka. Awooddii dalka gacantay ku soo noqotay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, salaan wada saara kulli. Ducadiinna Alla waa aqbal. Hooyooyinkii Dani bye bye, Madooba bye bye. Ama shir qabta ama ha qabanina, waa sambuus laga adimay. Xildhibaan Qaasim, dhammaantiin Xildhibaan Qaasim soo qora, u mahad celiya xildhibaanka nagu matala deegaanka. Xildhibaan, madaxa kor u taag, qabiil landheera ah ayaa kursigan iska leh. Matalaadoodu waxa waaye in laga arkaa waaye, meelaha laga arkaa dadka afka adlaad kala dhacdaa waaye. Deegaan ballaaran ayuu kursigaani gal waxaa laga wuxuu matalaa Galgaduu, wuxuu matalaa Galmudug iyo Jubbaland buu matalaa kursigaasi labadaba matalaadoodii. Marka adaa mas-uuliyad weyn baa ku saaran, ogow, ka taxadir dhammaan baan ku leenahay. Xildhibaan Qaasim, sharaf iyo karaamaan ku rajaynay, ku shaqayso insha Allahu biidnillahi kariim. Ilahay xilkaa aad ummaddaa u qaadda Allah kugu asturo. Dhammaanna waxaan rabnaa qofkii alla qofkii Madaxweyne Farmaajo jeclaadana waa jecelnahay, qofkii nacana waa necebnahay. Hooyooyinka, gabdhaha, Hani, Hani, aad baan kuu salaamay walaashay. Hani waa gabar ayadana waxa waaye weerara ah, meeshaan ay soo gasho, landheera ah ayadana. Qaasin caawa waa saxiixday. Dhammaan Difaac Qaran oo dhan Qaasin waa ku qaateen. Dhammaan xoogaga Difaac Qaran oo dhan Qaasin waa sii daynay. Sii daaya, sii daaya Qaasin. Qaasin waa sii daynay, sii daaya Qaasin. Libaax, libaax dhalay, sii daaya. Dhammaan Difaac Qaran oo Qaasin madaxa wada saarta, sawirkiisa soo saarta. Libaax, libaax, libaax ibnu libaax waaye. Matalaad buu ka dhabeeyey, deegaankiisuu matalay, dalkiisuu matalay, qarankiisuu matalay. Musuq maasuq buu diiday, lacag buu diiday. Garbaharey, qof kasta oo Soomaaliya, wiilka Sool jooga sharafkiisa Garbaharey bay ku jirtaa. Kan Lowyacaddo jooga Garbaharey bay ku jirtaa. Kan Booni jooga Garbaharey bay ku jirtaa. Soomaali, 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 Soomaali oo dhan saaka waa Garbaharey. Inaad fahantaan baa la rabaa. Garbaharey intay gaalo qabsan lahayd waa inaad difaacdaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xildhibaanada saxda ah ee Garbaharey lagu soo doortay inaan u sheego. Xildhibaanada 16-ka ah ee Canjeex, Isaaq Horow, Cabdifatax Nuur Mataan, Siraad, ninka la yidhaha maxay ahayd, odaygii suldaankii sharafka lahaa, ugaaskii gobtii Magan, intaasaa lasu raacinaya. Waayo waa ahlu khayr waaye, ahlu khayr waaye, ahlu karaamo waaye, astaan waaye, astaan gobodnimaan markaan arko iiga muuqato. Xildhibaan Magan u duceeya, Ilahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Waa astaan gobodnimo, boqortooyo sharaf leh oo karaamo leh wey. Nasabiyad baa ii muuqato markaan arko, waa ku farxa. Ilahay cimri dheer iyo caafimaad ha noo siiyo Xildhibaan Magan iyo dhallinyarada kale ee Nuur ka mid yahay, ee gabadhan soo baxday ee libaaxadda ah ee Ilaahay khayrka siiyo, gobta ah oo nasabka ayadana. Dhammaantood waxaan leeyahay, adinkaa dalkan xildhibaan u ah, adinkaa deegaanka linku soo doortay, adinkuu shacbiga idin wataa, adinkaa Difaac Qaran idin wataa, adinkaa adduunka idin wataa, adinkaa gobolka idinka wataa, adinkaa Garbaharey idinka soo doortay. Ciid idinku haysata male. Ii nasta, halayshahay taajudkiini iyo taraawiixdiina ii tukada. Adinkaa laydin soo dooranaya, cid kaloo la dooranaya wallahi ma jirto. Garbaharey bay doorashada ka dhacaysa. Guddoonka arrinkaasi mas-uuliyaddeeda qaadayo, adinkaana laysoo dooranaya. Cid kale Oo dalkaa matalaysa hongaadna ma matalayeen. 11 sanaan dal dagaal ugu jirnay. Waryaa, bannaankaasaan u istaagay, bannaankaasaan u istaagay. Wallahi inaan kumaan kun oo dollar baa wallahi lagu bayaca. Waa bil Ramadaani. Bannaankaasaan u istaagay inaan dadkayga ka dulqaado gumaysiga Kenyaanka ah. Dalkii aniga aan maangalyada siiyaan ku hor aan xafiiskiisa ku hor mudaharaaday ee xafiiska Boris Johnson. Maxaa kugu dhici karo? Maxaa kugu dhici karo? Ayaan ku hor mudaharaaday safaaradda Kenya, ku hor mudaharaaday, soo istaagay. Ragna afkay xiranayaan. Gobonnimo waxa aan raadinaya maanta waxay ahayd in raggaas odayaasha oo kale xildhibaano dadka leeyihiin. Markaasaa culayska naga degaya. Markii gobolkaasi ay helaan, waxaa culaysku ka degayaa kan Jubbada Dhexe, kan Jubbada Hoose dulman, ka aniga halkaan ka qaylinaya Difaac Qaran ayaa culayska naga degaya. Xildhibaan Dhaay Buulle Dhaay oo ku astaysan gobonnimo iyo nasabiyad iyo sharaf, waxaan leenahay suluud. Waa ku istaagnay, waa ku istaagnay, waa ku istaagnay. Markaan ku arkaan anigu saxansaxada gobonnimada iyo xorriyadda soo dareemaa. Markaan ku arko ayaan gobonnimada Dhaayow dareemaa iyo inaan dad ahayba. Markaan aad hadashaan intaasaan saan qalbiga uga jabanahay. Mar alla markaad hadasho baa wahabka iga duulaa. Ku sacan ku leeyahay xildhibaanka cidda beesha soo 4ta sano soo socoto ee Talxa ammaan reer ee bax ilaa matalayo adiga way. Xildhibaanka soo socda ee beesha Hawraarsamo ammaan reer bax ilaa matalayo waa wiilkaas ee landheeraha ee Maxamuud Saleebaan ee reer Cabdalle ee halkaa fadhiya matalay. Cid kale ma jirto. Qofow niyadaada hagelin wax kale. Wiilka reer Cabdalle ee Maxamuud Saleebaan ee reer Cabdalle Hawraarsamaa matalayo, cid kale ma jirto, cid kale looma ogolaanayo. Xildhibaanka soo socdo ee Allahu akbar ee macallin weyne waa Isaaq Horow, asaa matalaya. Isaaq Horow waxaan leenahay, Isaaq Horow waxaan leenahay, hadalkaaga waa ku diirsannaa, ragnimadaada waa ku tiirsannaa, waxaa tahay oo dhan waa ku diirsannaa. Ilaahay baa ma aragtay, Ilaahay baa ummaddan kuu soo diray. Waxaa tahayba dee waxaan kugu tilmaam ma garanayne. Halow. Aad baan uga xumahay dadka xanuunsanaa ee caawa musqusha ku dhex jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Isaaq Horow, guulaystaan leen dhammaanteen. Xildhibaanada deegaanka waa adinka, cid kale maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.